Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Baayboqol ee magaalada Baydhabo. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan warka waxaa ka mid ah:
Dagaal maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood iyo khasaaraha tirada dhimashada oo sii kordhaya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee xaaladda Laascaanooda.
Xildhibaanada baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo cambaareeyay duulaanka Somaliland ay ku hayso Laascaanood.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo soo dhaweeyey natiijada shirkii dib u heshiisiinta ee Baydhabo lagu soo gabagabeeyey.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir deg deg ah ku meelmariyey xeerka gaadiidka badda iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya.
Dib u dhac ku yimid diiwaangelinta doorashada ee gobolka Nugaala.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo toogasho ku dilay nin weerar geystay.
Wararka kale ee dibadda waxaa ugu waaweyn khasaaraha dhulgariirka Turkiga iyo Siiri oo kor u dhaaftay ilaa 5000 oo dhimasho ah. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku aadan tahay 7da bisha labaad sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur. Iminkana kusoo dhawaada dhegeystayaal iyagii oo faahfaahsana. Waxaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda dagaal, taasi oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadooda kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo ka socda Somaliland iyo kuwa deegaanka iyo ciidamo kale oo Puntland ka socda. Waxaa isa soo taraya baaqyo ku aadan oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Waxaa kaloo la sheegay in khasaaraha sii kordhayaan ilaa 30 ay gaarayaan dhimashada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee xaaladda gobolka, waa xaaladda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan Laascaanooda. Xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii xumaanaysa. Dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa mid kasta siyaabooyin kala duwan warar ugu soo saaraya xaaladda weli ka taagan Laascaanooda, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sii kordhayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marka hore waxa uu u tacsiyey ehelada dadkii ku dhintay dagaalka Laascaanood, isagoona kuwa dhaawacmay u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalada ka socda magaaladaasi inay tahay arrin siyaasadeed, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin.
Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yidhahdaay inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha.
Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in isaga diyaar u yahay dib u heshiisiin kasta oo laga galayo xaaladda Laascaanooda, waxaana uu ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in xalka qayb ka noqdaan.
Rabitaanka dadka ha la ixtiraamo, qoryaha ha la dhigo, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaanu ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka Cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato.
Si kastaba haatee, ciidamada maamulka Somaliland ayaa weli gudaha magaaladaasi ka wada weerar dhiig badan ku daatay, iyada oo shalay dagaalkii dhacay tobaneeye ay ku dhinteen.
Xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay cambaareeyeen duulaanka Somaliland ay ku hayso magaalada Laascaanood. Shamse Shariif Bataar ayaa faahfaahinta haysa.
Xildhibaano ku tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya urooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hanasiitoo ku jeedaan gobolada Sanaag iyo Haylaan ee deegaanada Puntland iyo ku dahweyn xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mudanayaal kun ka baaqeen in dowladda Soomaaliyeed iyo cadayta mowqif shee waana garab surunta calanka buluuga ee Soomaaliyeed. Mayba si isku mid ahaan ku horjeesadeena falalka ciidamada Somaliland iyo kuwadan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaan ka baaqeen in mas'uuliyad ku saaranta inay difaacdo dadka reer Laascaanood.
Runtii waa nasiib darro. Waxa meesha ka socdana waa xasuuq in hoobiyaal lagu qaraaco ciyaal yaryara iyo hooyooyin iyo dad rayida, sidii u dhacday bishii Disembar oo kale tii unbay la mid tahay. Waannu u tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay ummaddaa. Waxa lagu laynayo waa hal shay baan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo calanka. Waad la socoteen muddada tan wixii ka socday Laascaanood. Dadkaasu ama shacabka ku nool deegaannadaas ee Sool, Laascaanood, waxay diiddan yihiin inay khasab Soomaaliya kaga go'aan.
In ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo oo hadda Laascaano sida aan ula soconno waxaa ka dhacaysa xabad, waxaa la laynayaa dad maata ah, waxaa la laynayaa cuqaal, waxaa la laynayaa dad waxgarad ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeedna dambir xumo ku ah in ay xaaladda iyadoo sidaa ay tahay wax go'aan ah iyo wax muxuu ahaayey hadal ah oo baaq arrintaa ku saabsan aan laga hadlin. Runtii waa nasiib xumo. Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed madaxda cidda matalaysana runtii arrintaas inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan waa wax mas-uuliyad oo taabanaysa.
Waa dagaal xasuuq ah saakuu bilowday, warbixin badan ma hayno. Marka waxaan doonaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha Muuse inuu ku joojiyo. Uma baahna hadal, wax badan uma baahna, dagaal baa socda. Waa arkaysay saaka in guri madfac lagu dhiftay, 7 carruur ee hooyada ay ku jireen. Dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu joojiyo.
Xildhibaanadii dhinaca kale ku dhawaayeen ay ku taladowka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn yoon ka baaqeen dadka deegaanada Sanaag iyo Haylaan inuu garab surmaan dadka ku nool gobolka Sool.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada ayaa soo dhaweeyey natiijada shirkii dib u heshiisiinta ee Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Saabariin Maxamed Cali ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Isagoo ka hadlayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin isu soo bax lagu soo dhaweynayay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee laga soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada guuleystay ee ka soo baxay shirkaasi. Mudane Cabdulaahi Watiin ayaa wuxuu sheegay in shirka sidii natiijo fiican uga soo bixi lahayd qayb uga qaateen dhammaan bulshada degmada Baydhabo, waxaana uu tilmaamay in ka degmo ahaan uu soo dhaweynayay heshiiskaas la gaaray.
In hamiin hor may raas laha gebagabay may bosinibad oo danta dalka iyo dadka iyo mayba deegaan Koonfur Galbeed mayba ka jirta. Mar dhammaan may mahadnaqaana guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiintii oo may raas oo reer Koonfur Galbeed haayeen oo mayba isku waafaqeen go'aan midaysan oo mayba mudan mayba dantee ka jirta. Sorry lin sheegay wadankan waa dhibaatay problem iyo hamar mayba hamari hadda may wadada hadduun hayna waa wadadii horumarka iyo hiigsi maybo nabadu. Markaas insha Allah maybo bulshada kala daarmaan iyo maybo dhuugsadaan nabadiyo kala daarmaan ya insha Allah ya maybo insha Allah kala daarmaan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin waxa uu mahadceliyay dhammaan laamaha ammaanka degmada Baydhabo iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah oo door ka qaatay shirka.
Bulshadan weyn Baydhabo ku nool yoon maynka mahadnagaanaha siyo maybo systemkan la shaqeeyan, maamulkan la shaqeeyan, laamaha amnigan la shaqeeyan, intii maybo division dareertay ciidanka kama hadnagaan. Marka may dareeman saree Baydhabo maybo iyo maybo horun socdaan oo maybo in real ninaga maybo diyaarnin hayn may raayso ciidan maybo kama asinin lan alaala lanka may raayso ka qayb qaaday ee howlan anta maybo may raayso ku socoti ama laamaha amniga haaden AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, booliiska, daraawiishta, golaha wasiirada, lankasta maybo iyo guddigii markaas doorashooyinka, guddigii markaas oo dib u heshiisiinta, dhammaan la lanka qayb qaaday ciidanka mahadnagaan. Marka meer kornahe reer Koonfur Galbeed waddo may mareeno oo walkas oo khilaafa jara laga xalli karo yaan bilaawatay markaas in laga xalli wada hadal iyo miis wada hadal laga xalli may yaan bilaawatay. Taasna waa guul may baan hooyati reer Koonfur Galbeed iyo guul may baan hooyati markaas deegaanadan Koonfur Galbeed. Inta barakaatu.
Shalay ayaa xarunta maamulka degmada Baydhabo waxaa ka dhacday isu soo bax lagu taageerayay natiijada ka soo baxday shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shir degdeg ah waxa ay ku meelmariyeen xeerka gaadiidka badda iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Maxamed Cali ayaa haya faahfaahintaas.
Golo wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya iyo si wadajir ah ansaxay heerka gaadiidka badda oo yahay gudbida wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda, hindise sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya oo yahay gudbida wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee sidoo kale heliisan dhexe Soomaaliya iyo sitagka aragta ee ka saabsan iskaalado militariyo amni iyo walalankuweerow argagixisada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Hamse Cabdi Barre ayaa ka ammaanay wasaaradaha diyaariya heerkan iyo heliisyadiyo ansixiyeen golaha xukuumadda, walinuuse tilmaamay sida muhiimankeeta horumarka dalka. Dhinaca kale, golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba iyo bogaadeen heliiskii lagu deeriyay shirkiireedan heliisyowka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo laha ka gebagabeeyey toddobaadkun. Sidoo kale golo ayaa weliba iyo ku taasiideena dowladda Turkiga shacabsho dadkii ka dhamadii dhulgariirkii ka dhowi wadankaasi yoon ilaahay kutuuga intii dhimatay intiin hariistiis jey intii dhaawacantiin caafimaad degdeg ah usoo siiye. Dowladii Sutag Imaaraadka Carabta Soomaaliya weliba horeynka tababartay ciidamo gaar ah waliniya biyaasay hubsho gaadiidkiyo wadadan aqabkii oo baahanyin 15-tii May sanadkii 2022 oo reedland dooradii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu sheegay intii soo gasaaro doona halku dhigii usaa ka gali doorashada Soomaaliya, waana hayti Soomaaliya oo heliis adduunyadana heliis leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba uu galay safar shil duwan oo ka seeday wadamo dhowr si uu reedanka noolay ilaaqaadkii kula dhaxeeyay Soomaaliya dalalka kale oo iyo daristeeyin amaba caalamka intiis kale, waanay jartii amaba ku gaabidii dowladiisu ku horeeyay, waana hogaamiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayay saaka inay ka bilaabato halkaasi diiwaangelinta doorashada ee gobolka Nugaala, balse ay mar kale maanta dib u dhacday. Sababaha ugu weyn ee keenay dib u dhaca ayaa lagu sheegay inuu weli taagan yahay khilaaf gacanka hadal dhaliyay oo shalay ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamo diidan diiwaangelinta doorashada iyo kuwo ilaalo ka ahayay goob ay ku sugnaayeen howlwadeennada doorashada. Sidoo kale waxgaradka iyo malaakyada ayaa sidoo kale baaqyo ka soo saaray arrintaasi.
Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay toogteen nin weerar geystay. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa iska horimaad muddo kooban socday oo u dhexeeyay ciidamada booliska iyo dabley hubeysan. Saddex dabley ah ayaa weerar waxa ay ku qaadeen bar control oo ku taala xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho ah. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay goobta ku toogteen mid ka mid ah saddexdii weerarka ah soo qaaday, waxaana goobta isaga baxsaday labada ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday, walow hay'adaha ammaanka ay wadaan howlgal lagu raad joogo. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigay qoriga loo yaqaano RPG-ga oo uu watay ninka ay ciidamadu dileen.
Halka warkaa idinkaga imaanaya waa idaacadda codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal, intaan wararka dibadda gudagalin mar kale aan idin dulmarno qodobadii warka, waxaana ugu waaweynaa maalintii labaad magaalada Laascaanood oo ka dhacay dagaal iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka oo sii koraray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyay mowqifka dowladda Soomaaliya ee xaaladda Laascaanood.
Xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn oo cambaareeyay duulaanka Somaliland ay ku hayso Laascaanood.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo oo soo dhaweeyay natiijada shirka dib u heshiisiinta ee Baydhabo lagu soo gabagabeeyey.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir degdeg ah ku meelmariyay xeerka gaadiidka badda iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya.
Dib u dhac ku yimid diiwaangelinta doorashada gobolka Nugaal.
Ciidamada amniga Muqdisho oo toogtay nin weerar geystay.
Khasaaraha dhulgariirka Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaafay dhimashada 5,000 oo qof. Waxaa sare u kacday khasaaraha dhimashada ee dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay qeybo ka mid ah dalalka Turkiga iyo Suuriya subaxnimadii hore ee Isniintii. Dhulgariirkaas oo cabirkiisa uu gaarayay ilaa 7.8. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay 5,000 oo qof, halka la aaminsan yahay in boqolaal qof kale ay ku hoos xaniban yihiin burburka dhismayaasha. Tirada dhaawaca ayaa iyaduna lagu sheegay wax ku dhow 24,000. Dhulgariirkan ayaa xuduntiisu ay ahayd meel u dhow deegaanka Gaziantep oo u dhow xuduudda Turkiga iyo Suuriya, waxaana xigay dhulgariir kale oo cabirkiisu uu gaarayay ilaa 7.5, kaas oo galabnimadii isna ka dhacay meel u dhow deegaankan ilaa 100 kiiloomitir. Dhulgariirkan ayaa ahaa kii ugu xumaa ee muddo sanadaha ku dhufta dalka Turkiga, waxaana sidoo kale laga dareemayay dalalka Qubrus, Lebnaan, Falastiin iyo Ciraaq.
Warkii aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo waa naga intaa. Dhegeystayaal, ciddii warkeena uu dhaafo asigoo maqal qoraala wuxuu dib ugu eegan karaa website-ka radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.